Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa shirkiisa jaraa'id ee Muqdisho ku qabtay waxa uu uga hadlay mashaariic dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta maanta ay fulinteeda si rasmi uga bilowday degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo noocoodu yahay hirgelinta adeegyo lagu gaarsiinayo bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ay tabanayaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sida ay uga dhabaysay mashaariicda muhiimka ah ee ay ka fulinayso ilaa iyo 10 degmo oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu intaa raaciyey in deegaanada Puntland la gaarsiin doono mashaariicdan horumarineed.
Runtii sidaad la wada socotaan, taariikh dheer ayay leedahay labada wadan, mucaawinada iyo wada shaqaynta iyo kaalmada iyo ka dhexaysa, hadday tahay xag siyaasadeed iyo hadday tahay xag dhaqaalaba. Labada shacab waxay iskaga tiirsan yihiin dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca diinta, dhinac walba. Maantay kama duwana maalmihii hore. Waxaa farxad noo ah inaan idla qaybsanno mucaawinada badan muxuu ahaa Emiratesku ayna siiyaan, qayb yar oo ka mid a. Qaybtan waxay ku wajahan tahay in la caawiyo muxuu ahaa degmooyinka gacanta xukuumadda ku soo noqday. Wejigeeda hore waxaa dhici doonto in 10 degmo mid walbaba laga dhiso shan muxuu ahaa facility. Waxaa ka mida iskuullo, waxaa ka mida clinic, waxaa ka mida muxuu ahaa booliiska xaruntiisii, waxaa ka mida muxuu ahaa degmada xarunteedii, waxaa ka mida meel carruurta ku cayaaraan. Runtii waa kaalmo weyn, waana bilow fiican. Waxaan jecelahay inaan idla share garayno, aad arki doontaan aakhirka muxuu ahaa plantigu siduu yahay koldhow haddii Ilaah yidhaahdo. Muxuu ahaa waxaa bilaabanaysa shaqadeedii, shaqadii oo bilaabanaysa hadda laga bilaabo adiga wixii maanta ka dambeeyo ayaan jecelnahay in shaqadaas bilaabato. Marka waxaad u heli doontaan muxuu ahaa access weyn 10kaas degmo haddii Eebbe idmo.
Dhinaca kale, safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Cuthmaan, oo shirka jaraa'id isagana ka hadlay, ayaa waxa uu carabaabay in mashaariicdan ay maanta sida rasmiga uga bilaabeen degmooyinka Afgooye iyo Baydhaba la gaarsiin doono ilaa iyo 8 degmo oo kale. Waxa uu xusay in qorshaha fulinta mashaariicda ay horey ugu heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
عن تقديم حزمة من المشاريع التنموية بالتنسيق مع الحكومة الصومالية بقيادة الرئيس فخامة الرئيس حسن شيخ محمود، وبمتابعة من معالي رئيس الوزراء عبد الولي، بهدف دعم الاستقرار والأمن في كافة المجالات السياسية والأمنية والاقتصادية. وستكون المشاريع التنموية في مناطق مختلفة من الصومال. كمرحلة أولى سيتم البدء في أفقوي ومركا وبيدوة وجوهر، ويتكون كل مشروع من مدرستين ومركز إداري ومركز شرطة ومركز صحي وبئر. أما بالنسبة للمرحلة الثانية فستكون في مناطق أخرى من الجمهورية الصومالية، وبنفس تكون المشاريع السابقة، بهدف دعم كافة المحافظات والمقاطعات الصومالية ليستفيد منها الشعب الصومالي الشقيق. كما نعلن عن قرب افتتاح المستشفى الإماراتي الميداني في مقديشو في شهر مارس من عام 2014، بالإضافة إلى الدعم المستمر للمساعدات الإنسانية والطبية وغيرها التي تخدم الشعب الصومالي كافة، مع العلم بأن كافة المشاريع التنموية التي تقدمها دولة الإمارات العربية المتحدة يتم تنفيذها من قبل الشركات المحلية الصومالية والأيدي العاملة المحلية الصومالية أيضا. وفي النهاية نتقدم بالشكر إلى الحكومة الصومالية برئاسة فخامة الرئيس حسن الشيخ محمود لما تقدمه من تسهيلات لإنجاز هذه المشاريع.
Mashaariicda bulshada lagu gaarsiinayo adeegyadan horumarineed ayaa ah kuwo muhiimad gaar ah u leh dadka Soomaaliyeed ee gobolada dalka Soomaaliya ku sugan, taasi oo ka dhalatay xiriirka wanaagga ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana arrin sii dhiirigelinaysa wadamada taageera Soomaaliya. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.